Qof in businesskiisa lagu soo xadgudbo oo wax been laga sheego oo xaqiiqahan Soomaali Star iyo gabadhan weligoodba isma naqaanin, sida annaga oo kale TikTok kuma dhex waalno. Marka arrintan dadku sameeyeen waa la yaqaanaa. Gabadhan iyada dacwoonayso, gabdhahaasna waa loo soo xiraa qofkii arrintan ku fog lahaa oo waxaan dhan sameeyey. Gabadhaana arrintaas dadki walaalaheedaa imaadeen oo hadda ila joog maba ka hareynay dheheen arrintan.
Aniga horta Happy sidaa aqoon iskuma lihin. Lucina contact waa kala haynaa. I think inay jiifto. Lucina aniga waa gabar aan xushmeeyo. Weliba mataqaanaa ixtiraam aan u hayo. Hadday og tahay iyo haddaysan ogeyna, gabadhan aniga waa in adeertay labaad Lucina. Waxaan kuu garab taagnaa inaan lagu dulmin shalay, aan lagu bahdilin. Nin mataqaanaa dhaqaalahayga iyo codkaygaba kuugu bixinayay ma ahayn inaa aniga gabar ina adeertay ah mataqaanaa ina adeer saamayntii iyo macnihii aan kuu yeelaynay inaad ku dhibaataydid oo ayadii aad mataqaan lagu soo adeegsado, dhaqaale lagugu soo siiyo ma ahayn. Marka arrintaas gadaal uga fiirsaan lahay Lucina, codkayga kulli waa kusoo gaari doonaa. Apologize-na ka soo bixi adiga iyo Habiba, waa inaa arrintaa raaligelin ka bixisiin, sababtoo ah qof waalidkiin oo kalea waxba ayni galabsan ina dulmin, inta lacag laydin soo siiyo in la yidhaahdo soo aflagaadeeya, daas waa cidabdarro meeshii ugu dambeysay, ciddarro meeshii ugu dambeysay wey, wax loo dul qaadan karana maahan. Marka muhiimaddu waxay tahay dhallinyaradana waxaan leeyahay dhammaantiin Soomaaliyeed, kolley aniga gabadhan dee gabar qabiil maahan, anigu qabiil aan ku hadlo igu jaadgaraymaysiin, laakiin waxaan leeyahay waxa lagu dhibaateynaya gabadhan in businesskeeda ay dadweynaha Soomaaliyeed u gudubsatay ahayd, wax kale ay dheer yihiin ma jirto. Haybad hadday noqoto waa qoftaa labalafoodka gabadheeda mataqaana ag joogta, ha la follow gareeyo oo waxay u baahan tahay inaysan qofba u baahan oo saamayn aysan qofna uga baahan sameeya. Waxaa jira mararka qaar wax dhibaato lagugu geysanayo adiga faa'iido kuu noqda, qofka nolosheeda riixanaysa, businesska quruxda badan wadata, inkeeda ku jirta, caruurteeda korsanaysa, kuwo kaloo ade eedda oo tahay ogoona korinayso, waddanka aabayaashood iyagoo u halgamaya dhinteen biilaysa, in mataqaanaa dhalinyaradii ay dadkii noloshooda cayrsanaya ay ku mashquulaan, wax edab daraa waaye, wax edab daraa oo aan loo dulqaadan karin weeye. Cidu nagama saqajaansano, cidu nagama xumo, laakiin dumarka waa xaq dhowrnaa, waa in la kala xishoodaa. Ragga gabadha dadka u xiga ee aniga iga dhex urinaya ee la ii sheegay inay tubaraaca qayb ka yihiin, ayaga ruuxooda waxa weeye waxa aad samaynaysiin waa wax adinka lafihiinna iyo dadnimadiinna ceeb ku ah. Weliba nin baa la ii sheegay, I don't want inaan hadda magaciisa meeshan gareeyo, nin baa la ii sheegay inuu gabdhahaas ay usoo dhex mareen, weliba snaabkiisa qoraal lasoo dhigay gadaalna looga saaray ayaa la ii caddeeyey. Fahmaysaa? Marka dhaqaaqa inta aadan hadlin ka fiirsaa la yidhi, aad ha loo fiirsado gabadhaana 10 tillaabo gadaal ha looga dego. Haddaan looga deginna anaa jooga aaladdaana, anaa ka dambaaba, fadeexad iyo ceeb iyo cod meel gaarana qof igama horrayso. Waxa weeye dumarkan anigu kuma gardaroodo, ha laga dheeraado gabadhaas. Digniin baan diraya, naagtan waa naag Cabdi Gaabanaa Saleebaan dhan ka soo tag. Daadnan ay soo bareertiinna anaa ii soo bareerteen. Soomaalida soo maha xusmay u haysaa, waa gabadha wadaada. Dukaankeeda waxaa la ii sheegay 24 hour inuu qur'aan ka daaran yahay. Dadkii dalkan u halgamay ka dhalatay, ma ahan qof lagu soo degdegi karo iyo qof loo hanjabi karo iyo qof lagu baadargaray kara media ma ahan, iyo mataqaana caan iyo saamayn ba annagaa dhalnaba, iyo mediakan in mataqaana war laga sii daayo, in war laga gudbiyo annagaa dhalnay. Marka muhiimaddu waxay tahay anigu waxaan kuleeyahay in adeer adiguna sidaas wanaagsan ee ummadaada aad u dhaqmaysid, ganacsigaaga u wadatid, waxaan saameyn iyo kugu yeelanin. Followna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo saameyn ayagaa mataqaanaa dee aad uga fadhisaa, ila qof innocent ah taa oo cidna galabsan, cidna dulmin, oo ayada la dulmiyey oo businesskeeda inta lagu yimi dadkay casuuntay ee weelkeeda ku xaareenataa, dadka iyadoo ay casuuntay oo ay qadada geysay oo ay mataqaanaa soo dhaweysatay, walaashanaysay, ayaaba ayadii qof weelkii wax ku siisay looga xaaraata. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gabadhan waxa weye waa inaad follow garaysiin. Inta ay u baahan tahay ee followa dusha laga saaro way u qalantaa. Aniga waxba hay eeginina, waa hooyo Soomaaliyeed oo nolosheeda u halgamaysa, carruurteeda korsanaysa, businesska waddanka u samirtay, meeshaas adag ee haadkaa waxa weeye businesskeedii dhaqaalaheeda kasoo dhacsanaysa, in la garab istaagay ay xaq u leedahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna saasaan u garab taaganahay, gabar kastoo Soomaaliyeedna saasaan u garab taaganahay. Waxaa la rabaa marka intaas inaan isla qaadano dhammaanteen. Waana mahadsantihiin. Haddaa hal iyo labo aa ku tuuri aa ku daraysa, siidaa walaal.
Walaal macaane, aad iyo aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waan ogaa awalba in sameynaayo ayagay u taallaa, wixii qabiil adeegsanayo ayaga u taallaa, laakiin anigu inta wanaagsan walaashooda anaa hora u hadlaba, may maqlaysaa?
Si fiican.
Marka abuu macaano, aada u mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, sharaf iyo karaamo. Wixii xumi sameeyey anaga kuma daysano. Midda kaleeto, annaga wiilasheena yararkaa ayagaa qur'aan saar u baahanbo. Hadda ma eedeynayno, horta qur'aanaan saaranaynaa. Markaan qur'aanka saarano kadib aan la xisaabtamaynaa insha Allah. Anu waxaa aaminsanaaba saacaddan saacadda dhasho ayaga inay qur'aan saar u baahan yihiin. Intaas waxaa kasoo hara nimanka iyo dadka masaakiinta ah oo aniga intay ila xiseen yaabo.
Si fiican. Hal su'aal ma ku weydii karaa? Hal su'aal ma ku weydii karaa, inkastoo meel suuqa aad joogtid? Telefoonka wax yar iska xir, WhatsAppka iska tuur.
Yaabo.
WhatsAppka hadhow waa soo degsanaya, iska tuur.
WhatsAppkayga waa damiyey bawad.
Good. Su-aasha aan rabaa waxa weeye, ma waxaa jira gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, dad intaa wax kula duubeen ama aa wax wada duubteen, arrintan see ku bilaabatay, seese u timid inay dadkan sidaan kula dhaqmaan ama ay dhaqan xumada noocaana sameeyaan? Maxaa koosgareeyey? Wax yar ma noo sharxi kartaa, bulshada ma u bayaani kartaa?
Horta Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii waxaa la yidhi coontii ciirtaada dhintay meel dhihi jireen dadkeena ku mahmaahi jireen ayaa caydaada.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegaa dadkan horta waddadii la soo wada ceeshay.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo caan ahi dukaankaanu ka amba qaaday. Qof kasta oo caan ahi waa qof aasiiladan soo dhistay.
Waaga.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha mahad u sugnaatay. Maanta dad badan oo sharaf lahan ka helay, dad badanaa ii soo baxay. Aniga isnaab noo fiiriyo mashquulkaygaa badan wallaahi. Wiilataako waa iisoo shargaraystay, qaar laha siiye. Xaasinaya maanta yaa kusoo habaaraan iri oo ii sheeg maxaa ii soo wacaysaa? Waa yaabay. Markaasi naaya naaya, snaabka war ma ka heesaa? War snaab ma fiirin walaale, shaqa ku mashquulsanahe. See wuxuu jireen? Naaya fiiri, qoraalaa kuu soo diraya, qoraal ii sawirra ii soo dirtay. Marka dad badan maanta waa waxaa kuu sheegaa markaa boowo macaanow, alxamdulilah, horta dad badanaa ii soo baxay, dad badanna macnaha waxay noqdeen target inay aniga target iga soo dhigtaan. Kuwo waxaaba jiray anigu aan gacanta ku hayay oo anigii Sihaam Tahliil aan magaaladan keenay, gacanta ku haynay, maamulaynay, soo dhaweynaynay, snaab iyo meel walba soo dhigaayeen, aasiiladana booska hooyadeena noo gashay dhahayeen. Maantana target iga soo dhigteen, ma fahantay?
Shalay, okay, shalay waxaan rabaa sheekada arrintii hore waxyaalo badan waa iiga sheegtay maraan.
Kaa dabageynaa marka waxay ku bilaabatay, kaa dabageynaa marka. Waxay ku bilaabatay horta aniga wax badan ay sameeyeen, wax badan ay sameeyeen, wax badan ay sameeyeen, meelay iisoo maraanay waayeen, ma fahantay?
Waaga.
Naagtan habi la leeyahay, naagta ila degan ayaa ii adeegsan jirtay.
Waaga.
Gabar kasta oo ii shaqeyn gabar kasta oo ila
Islaan deris kulaha miyaa jirtaa oo business jealousy ka dhexeeyo?
Business ay agteyda ku leedahay, waa naagta ay leedahay macnaha dukaankeeday ee ka maseersanta ay leedahay. Horta dadka aniga kama maseero. Qofka keliya oo laga maseero adduunka caalamka waa laga ogyahay. Qofka laga maseero, lagu daysado, maskaxdiisa wax laga faa'iidaa ani ah, alxamdulilah.
Si fiican.
Dadka ka maseero ama ku mashquula maba ihibo, laakiin habi waa naagta la ii adeegsada, ani waa la ii adeegsadaa. Maalin walba gabadha tiktokaradaha ii shaqaysaa loo soo dirsadaa. Markay bisha lacagta qaadataa loo soo dirsanaa. Habeenkaas waxay kusoo samaysa aduu kaala sheeg, maba soo noqonaysaba gabadhii. Si maalinta markay
Marka gabdhaha waxaan rabaa wax yar inaa wax yar fahnaa, wax yar inaan fahnaan rabaa. Gabadhan, gabdhahan TikTok reyda ah maxay ka caawiyaan? Macnaha ma ana fahmin, dadka oo caanka miyaa loo baahan yahay markay aad business leedahay?
Yes, ana maadaama anagu aanan isqaawinaynin, aniga gabadheedu isma qaawino oo anagoo qaawan intaan shay soo gashano.
Inaa
Laakiin gabdhaha macnaha cabaayadda sideeda ku maadaama iyagu ay cabaayad qaataan, cabaayadla ay ku socdaan, cabaayadaha sidooday noogu duubaan, ma fahamtay?
Okay.
Duruucda khafiifka sidoo kale way noo duubaan, laakiin annagu intaan gashano ma duubno, annagoo macnaha ilaalinayno waxyaabo badan. Marka waxaaba dadka caanka macnaha wax ilaa Nairobi ilaa meel
Maya, muhiimadda Fiiri, muhiimadda waxaa waaye macnaha qofkan followers oo haystaa, si badeecadaadu ay bulsho u gaarto waxaa u baahan tahay qof adiga followers haysta, ama ha isqaawiyo ama si kale ha ku yimaado, macnaha qof noocaasa u baahan tahay, sax?
Yes, ha.
Okay, waa fahmay. Marka maxaa koosgareeyey? Marka ma ganac ma lacaga la soo siiyaa leedahay in sumcad dilkan iyo magac dilkan lagu sameeyo?